Madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarqi ayaa shalay galab si lama filaana uga soo muuqday xadka Eritrea iyo Itoobiya, isagoo booqasho kadiisa ugu tegey kumanaanka ciidamadiisa ee xuduudka ku sugan, xilli ay isu diyaarinayaan inay dagaal la galaan ciidamada Itoobiya. Asiyaas Afawarqi ayaa saraakiil sarsare kula kulmay xuduudka, waxaana la tilmaamayaa inuu la wadaagay istiraatiijiyad iyo khidad dagaal oo uu dalka Masar kala yimid, halkaasina lagu soo dejiyey shaxda dagaalka labada dal. Waa booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha Eritrea uu ku tago xadka ay la wadaagaan Itoobiya tan iyo wixii ka horreeyey dagaalkii waqooyi ee kal hore dalkaasi ka qarxay. Saraakiisha ugu sarraysa TPLF ayaa iyaguna maalmahanba ku sugan caasimadda dalka Eritrea ee Asmara, waxayna wadaan diyaargarow dagaal ballaadhan. Eritrea ayaa xuduudka dhinaca Bure oo Canfarta ah, kaasoo wax ka yar 80 kilomitir u jira magaalo xeebeedka Casaab ee dalka Eritrea, isugu geysay awooddeedii oo dhan sifa ay halkaas uga difaacdo baddeeda, iyadoo dhanka kalena ay dowladda Itoobiya dhammaan ciidamadeedii iyo hubkeedii oo dhan ay jihadaas isugu geysay, ayna halkaas isku hor fadhiyaan ciidamada labada dal. Taliska waqooyi ee militariga Itoobiya ayaa iyaguna shalay galab booqashada Asiyaas kadib soo saaray hanjabaad kulul oo ay u direen Eritrea, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay baddooda awood si dhaqsaa ugu soo ceshanayaan. Waxaana xigtay inay dhammaan ciidamadii dowladda Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka Xamaarada ka tirsan oo uu Korneel Dhamaqa Zawdu oo daacad u ah dowladda Abiy magaalada Walqayt ee gobolka galbeedka Tigreyga heegan buuxa la geliyey, dhoolatus ballaadhanna wadajir u sameeyey ay ku muujinayeen sida ay dagaalka diyaarka ugu yihiin. Dhanka kale, wararka ayaa intaas ku daraya inay kooxda TPLF ciidamadeedii difaaca ee TDF ay ku daadgureeyeen aagga Humeera ee ay ciidamada isku dhafkii ku sugan yihiin, halkaasoo la filayo inuu dagaal culus saacadaha soo socda uu ka qarxo. Wixii ka soo kordhaya wararkii ugu dambeeyey si mar walba halkan iyo baraa'iga kala duwan ee Amiin Qaamuusa kid kala socda nagu soo biro ku xidhnow.